Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa dib lagu soo celiyey 47 dhalinyaro ah, kuwaas oo dhowaan ka badbaaday dooni kula qallibantay dalka Madagaskar. Dhallinyaradan ayaa lagu keenay diyaarada gaar ah oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Madagaskar. Qaar ka mid a dhallinyarada maantay dalka dib lagu soo celiyey oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxyaabihii dhacay iyo weliba sidai ay uga soo badbaadeen.
Wallaahi aad u dhawaa, maasha Allah. Magacaygu waa Axmed Xuseen Mahadale weyn.
Ka waran bal dadkan Soomaaliyeed ee maanta la soo dejiyey, waa imise dadka maanta la keenay?
Waxaan nahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta, 47 qofood maana. Marka ugu horreysa waxaa ka bannaan dalka, halkaana ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay. Kabacdiaan hore usii soconay ilaa iyo waxaan ku soconay Mayotte, laakiin qadar baa nagu dhacday. Waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka degnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaysataana soo badbaadiyeen, alxamdulilah. Dowladda Madagaskar aaday noo soo dhaweysay shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay.
Waxaad nooga sheekaysaa bal maalintii aad baxdeen doonta oo qallibantay iyo tirada dadka Soomaaliyeed ee dhintay ee idinka idin ka mid ahaa, bal faahfaahinna sii.
Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku naqanaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28-kaasaa naga dhimatay, waxaa ku soo badbaadnay 47 qof.
Waayahay, dadka dhintay isku doon may saarnaayeen dadkaan badbaaday mise intii hal doon saarneedaa dhimatay?
Maya, doontii laba doonoo yaryar aanaa la kala saaray. Labada doonoo yaraa lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalabnay. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa may jirin. Wallaahi waa intii yaroo oo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa. Aad u weyn, aad u weyn. Haweene aad u badnaa, waa haweenka saa'id u badnaayeen. Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen ha.
Doontu ma qallibantay mise dadku gaajo u geeriyoodeen haddaad faahfaahiso?
Dadka gaajo u geerinaya, doona qalibata annagaaba nool ba, hadday qalibinad annagaa dhiman lahayn. Waa may, motoorka labada motoor naga cilowda weyn, labada doon baa.
Marka markii doontii ay qalibantay, jasiiradda sidee ku gaartay?
Wallaahi doonta ragga dabaasha yaqaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno oo aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayna.
Dadka Soomaaliyeed marka xaaladdii aad soo aragteen laga yaabo inaysan ogeyn kuna socdaan meesha aad ka timaadeen, khatartiinoo kalena raba inay u bareeraan, maxaa fariina oo aad diraysaa marka?
Wallaahi niyow, dad tahriibo anaga umaan horen. Koley ummaddan way wada arki jireen dad tahriibayo baxaya, taasna welina way socon jirtay. Marka koley haddee joog haddaan ahana aniga koley ku joogi maayaan, socoddaanna ku socon maayaan, laakiin qof walba nasiibkii iyo calafkii aan leeyahay, insha Allah. Waa mahadsantii.
Maryan Xaaji oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa warbaahinta uga warbixisay.
Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ergeygiisa aan ahay, oo arrintan markii uu maqlay in dhallinyaro Soomaali oo doon saaran ay doontii ku jabtay badda gudaheeda ayna ku xaniban yihiin dalka Madagaskar, go'aan deg deg ka gaaray in aan hay-adaha kala duwan oo dawliga ay ka wada shaqeeyaan sidii dadkaas dalka dib loogu celin lahaa. Waxayna qaadatay waqti yar. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo arrintan si gaar ah uga danqaday. Maanta waad aragteen dadka charter flight ayay ku imaadeen, kaasoo dowladda Soomaaliya ay bixisay, gaar ahaan madaxweynaha amray. Marka taasna waxay tusinaya inay dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in aan u gargaarno dhallinyaradeenna tahriibaysa oo waddamada dacaladooda ku xaniban ama ku xayiran, inaan mar kasta diyaar u nahay in aan Aan raadinno, aan baadigoobno oo sidaan oo kale dalka ay dib ugu soo noqdaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro inaga dhimatay, inta dhimata Allaha u naxariisto. Intii hadda dalkooda maanta ku soo noqotayna waxaan leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo, dowladda garabkiinna waaye, xafiiska madaxweynaha waa garabkiinna, madaxweynaha sida waa garabkiinna. Wixii kaloo loo baahan yaho ay dadkan soo noqdeen u baahan yihiinna diyaar ayaan u nahay ka xafiiska ergeyga gaarka ahaan inaan maxaa la dhahaa wixii loo baahan yahay arrimahan ka qabanno. Adiga 47, laakiin waa aad hubin kartaa adi in oo 26 oo kalena waa ay dhinteen, Allah u naxariisto. Intii baxdana adi waxay ahaayeen 70 ka badan. Maanta intaasaa soo noqotay, laakiin waad saad warbaahinta qaranka ula socoto, Khamiistiina waxaa dalka dib loogu soo noqay 161 dhalinyaro oo Libiya ka soo noqotay. 15-ka bishaana insha Allah waxaan soo noqi doonaa ilaa iyo 170 dhalinyaro dalka Libiya. Commissioner Safiya waxay idin sheegi doontaa inay dooman aan ka sugayno dalka Libiya. Waxa ugu muhiimsan aan rabo halkan inaan meesha ka sheego waxaa waaye farxadda. Farxadda waxaan aad iyo aad ugu farxa inaan arko iimaanka ay ciyaalkan qabaan ay leeyihiin.
Wiilkan waa before iyo after. Muuqaalkiisana waa midkaas aad arkaysaan ee diyaaradda laga soo dejinaya. Waa dhallinyaradii tahriibka u aaday dhankaas ee Libiya. Wiilkaas dhowr shay ba iskugu darmatay. Hanti waa burburtay oo damagafa mataqaana ka qaatay. Maskaxiyan waa dhaawacan yahay, jismiyan waa burbursan yahay. Ciddina hanti kuma harin, way ka baaba'day oo haddee isagaa loo geeyey. Isagana mataqaanaaye hegsi uu lahaa dunida waa baaba'ay. Quruxdiisa shalay siduu ahaa iyo maanta siduu uu yahay waa aragtaan. Ninkaas hadda wheelchairka ku riixayo waa Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee dhalinyaradaas uu dib ugu soo celiyey. Laakiin inta badan waxan waa ugu sawir caadi ah weeye, wax weyn mataqaanay ma ahan. Haddii wiilkaas kuwa ka daran baa joogo oo mataqaanay xaafadda kalluunka iyo meelo badan mataqaana joogay oo curyaamo ahaa oo baaba ahaa oo waxba haysanin oo qutulyoonka mataqaana maalinkii yaa Allah ku helayay oo la barakiciyay Muqdisho. Iska badaa kuwan way maqnaayeen, soo maha? Gudihii kuwii joogay baa la barakiciyeyba oo la baabi'iyey, qubuurihii baa mataqaana ayaa lasoo fagay. Hadda wiilkan Axmed Macalin Fiqi markii kaamaradaas intii lagu qabto oo wheelchairka uu ku riixo, maamada hooyadii halkaa taagan buu dhahay wakaas wada. Marka maca salaam, dowladda xukuumad karayso, ciddan wax siinaysa ma laha. Waxaa weye nolosha isaga iyo ehelkiisay u taalla. Xitaa way arkaan dowladdu arrintan meesha taagan, wiilkan waxa ku dhacay, qalbi jabka, jismiya waxa gaaray, ehelkiisa waxa soo gaaray. Xitaa isma dhihi karaan, isma dhahayaanna saan aan ogahay. Bal waa aragtaa ninkan sida uu noqday, bal wax u qoondaya oo geeya mataqaanay caafimaad dibadda ah geeya, ama wax mataqana ugu talagala, ama xataa shaqaale dowladeeda mataqaanay boqolaal waxaan naqaan hadda Nairobi iyo Ingiriis iyo meelo badan joogo oo mishaar iska qaata oo weligoodna aan tegin xarun dowlad oo mishaar ka qaata. Bal in maxtaa meel lagu qoro ma sameynayaan, ma loo sameynayo. Wiilkan maanta ma dhaleeceyn karno, waan ognahay tahriibka dhibaatada uu leeyahay. Dhalinyarada madax adeegooda markay 15-ka ay soo gaaraan, madax adeega ay la imaanayaan iyo meelaha dakhalka ay ka dhacayaan waan ognahay, waan naqaana. Saasoo ay tahay maanta ma dhihi karno oo asaga ma eedi karno. Waxaan ku eedeyninba sida isaga uu yahayba ma aragnaa maanta, ishaan noo macalina waan aragnaa. Saas daraaddeed marka eed iyo wixii mataqana maanta isaga lama aadi karo, waa kasoo gaabsanaynaa. Laakiin xaqiiqdii Dhalinyarada laba dab bay ku dhex jiraan, laba dab yay ku jiraan. Dowladdu waxaa weye way xiri, way waxeen, Al-Shabaab baatay dhihi, Shabaabkay qabanayaan, waxay dhahayaan murtad baa tahay, isna waa la xiri, way dilayaan. Meel la oma ceyrsan karaan, sharci shaqo ma helayaan, sharci ma lahan oo mataqana ay ku socdaan oo meel ay ku tegayaan ma laha, meel kale u ceyrsan karaan mataqana ma laha. Noloshii guriga iyo familkii sidai u yahay ilmihii marka uu arkana stress buu qaadaya, iska carar buu dhihi. Markaasaa jaga yar iyo dhul yaro ay lahaayeenba intii la iibiyaa laga daba diri, kadibna mataqana magafiya mid kale usii dhiibi, maca salaam, noloshoodiibaa baaba'day. Kuwa dee kibirsan way jiraan oo ciida ka badanoo naqaano oo ehelkooda lacag leh oo waxay uu ka cararay gaajo aysan jirin, balse doonayo inuu Yurub ama Maraykan sawir kusoo gala doonayo. Hadii Yurub hadda Maraykan lama aado, Libiya looma mare, inuu Yurub sawir kusoo gala bas doonayo yaa naqaana. Waa dadka ugu badan ee baxa weeyaba. Markay Libiya tagaanna horta waxaa lagu sheekeynayaa marka hore niman magafayaal la dhaha oo Soomaaliyeed oo dhiigi cabiyaa jira. Dadkii dhalinyaradu waxay ugu sheekeynayaan, waxaan idin haynaa muxuu ahaa, ilaa Libiya free lagu geenayaa, wax lacaga lagaama rabo. Markii hadhow xagga lagu geeyo lacag yar baad la bixi, doontaad raacaysa, maca salaam, madaxaa laga gelayaa. Ilmihii waxay runbu moodi, waa aqbali, wuu raaci, wax kasta, xataa baasaboor lagama rabaa laleeyahay, wax kasta iyagaa u sameynaya. Laakiin markii saa Libiya loo geeyo, xeerada ma lagu xareynayaa, maca salaam, waxaa tahay addoon laleeyahay, sidii doona laga yeelayo. Gabar hadday tahay habeen maan waa la kufsan, halkaasaa lagu fuulaya. Haddii wiil yahayna mataasna ciqaabta gabadha ay marta tuka darnasiyo maraya. Waka cid mataqaana isdhaqaajin karta mataqaana malaha. Habeen maan waa la ciqaabaya, waa la garaacaya, waa la dilaya, waa la bahdilaya, nasabadiisa mataqaana ayaa loo gafaya, farna ma dhaqaajin karo. Meesha landheerin wax la yidhahdo ma taalo. Walaalkaabaa saa kuu galay oo kuu keenay, adigaa maskaxdaa shaqayn weyday, adiga ayay maskaxdaa shaqayn weyday. Adduunkan sidiisaba mataqaana ma jirta cid lacag ku siinaysa ama cid fiir wax kuu samaynaysa ma jiro, marka laga soo tago hooyada aabaha. Marka fiirigan kuu geynaya meesha iyada ah in adig kugu soo noqonaysa mataqaana ma ogid. Fiirigan kuu geynaya wax ka jira malaha, adig kugu soo noqonaysa. Dhalinyaro marka maskaxda laga xadaa, maskaxda ayaa laga xadaa. Intaasoo gabay baa laga tiriyey, intaasoo heesayaal baa laga tiriyey, intaasoo wac baa loo sameeyey. Dhalinyaradii ma arkaan, keliya waxa uu cad un Yurub iyo inay shaqaystaan amaba mataqana sawirro kusoo galaan, ceer la qaato wixigii. Laakiin maa waraa hada ma la garanayo marka, ama maxaa kasoo horeeyaba intaa ka hor, intaada tegin iyada maxaa ka horeeyo ma la garanayo, iyadana lama yaqaan. Marka ilmihii isagoo indhoolo ah buu isku tuurayaa, kadibna wuxuu imaan isagoo maskaxdii dhimatay, jirkii dhintay, hanti burburtay, reerkii mataqaanaa ba'ay, oo reerkii shalay ladnaa maanta mataqaanaa faqiir ah. Waxaana isaga ilmahaasa u sabab ah oo waxaan uu keenay. Marka ilmuhu waa la soo koriyey, waa lala soo dhibooday, waa lala soo rafaaday. Aabbaha ma tahriibin, aabbaha ma tahriibin soo adiga nolol kugu raadiyo. Adiga maxaa ka tahriibaysaa marka? Nolosha aabbaha uusan raadinin u tahriibine adiga aad doonaysa maxay tahay marka? Aabbaha ma tahriibin, dhulkiisuu joogay, wuu ku rafaaday, wuu iska watay, wuu iska qajacsaday, wuu nool yahay, adu ku dhalay kuwa kala mataqaan adna sii dhalaysaa. Haddii si kale Ilaah kugu fududay haa oo sharci a ku bixiso, laakiin Libiya meel maaha, waa meel aan dhihi karno aan ku habaarna markasta Ilaah dhul kala jaraba. Libiya dhanba ummaddeena way baabi'isay, niman xun baa meesha joogo, dadkoodii waa xun, dowladdoodii waa xun, wax meeshaas wanaag kaama horeeyo. Marka dhalinyarta intaada ba'day ba'day oo baaba'day, bal inta dambe isdaba qabta oo mataqaanaa xaalka si ha laga bedelo. Waa mahadsantihiin.